Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa magaalada Addis Ababa kula kulmay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, Muuse Faki Maxamed. Ra-iisul wasaare Khayre iyo Muuse Faki Maxamed ayaa waxay si qoto dheer uga wada hadleen nabadda iyo sidoo kale xasiloonida guud ahaan gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa uga mahad celiyey taageerada Midowda Afrika ay la garab taagan yihiin Soomaaliya iyo shaqada ay ka hayaan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ka hor inta uusan kasoo dhoofin Addis Ababa, waxaa kaloo uu la kulmay guddoomiyaha guddiga nabadda iyo ammaanka ee Midowda Afrika, waxayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo qorshaha ay ciidanka Soomaaliyeed ay kula wareegayaan ama ay ugala wareegayaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM guud ahaan amniga gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre xukuumad ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa Addis Ababa waxa uu horay kulamo ugula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo labada dal quseeya. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, KGS TV, Muqdisho.